Naag walba ninkeeda ayadaa usoo libista, fara kulul baa laysku hayaa. Naag walba ninkeeda ayadaa shaarka iyo surweelka iyo suudka iyo kabaha iyo barfuunka iyo gaariga uu wato iyo saacadda iyo koofiyadda iyo okiyaalaha, wax allaala iyo waxa uu ninkaas wato naagtiisa kasoo dhistay. Waxa oo dhan naagtiisa iskale. Way usoo labisaysaa, magaalada soo aadayaa. Yaa marka lagu xumaynayaa ninkan? Waxaanoo kharasha loomaba galeenba, dan lagama leh. Waxaa lagu xumaynayaa naagtii hore oo ninkan ay soo kala tageen. Waxaa leeyahay alyacni waagu naagtaas qabay wuxuu ahaa baaba, haddana waa nin raga. Maalinku iswaalwaalo, Rabbiga cisiga iyo sharafta geliyaan ku dhaartay, maalinku iswaalwaalo oo ninkaasi balaayo iska dhigo oo naagtii ku kibro, waxaasoo maalgelina samaysay xilkay ka qaadaysaa, gaariga furiisay ka qaadaysaa, guriga furiisay ka qaadaysaa, dharka u watay kala baxaysaa, asagona waxay ka dhigaysaa shacab.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiilhaantiimu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfayn doonaa Omar Barbar oo weli aan ka quursan Saaro Qosol Wanaag, oo xitaa fariimo fara badan u diray oo uu isaga soo bandhigay. Miyay igu soo jawaabtay mise? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Omar Barbar ayaa mar mar kasii dambeysa waxa uu soo duubayaa muuqaalo kala duwan ama waxa uu soo galayaa live, asigoona taasi ku muujinaya inuusan ka maarmin Saaro Qosol Wanaag uu weli u baahan yahay, oo mar unna ay fahmi doonto ujeedkiisa iyo sidoo kale hadafkiisa jacaylka ku dhisan. Bal waxaan rabaa live uu soo galay iyo sidoo kale hadalla aan inaba caadi ahayn oo hawada u marsiiyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Adiguse ooraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq, maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa? Ra'yigaagu waa ii muhiim. Bal marka hore aan isla daawana ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan.
Naag walba ninkeeda ayadaa usoo libista, fara kulul baa laysku hayaa. Naag walba ninkeeda ayadaa shaarka iyo surweelka iyo suudka iyo kabaha iyo barfuunka iyo gaariga uu wato iyo saacadda iyo koofiyadda iyo okiyaalaha, wax allaala iyo waxa uu ninkaas wato naagtiisa kasoo dhistay. Waxa oo dhan naagtiisa iskale. Way usoo labisaysaa, magaalada soo aadayaa. Yaa marka lagu xumaynayaa ninkan? Waxaanoo kharasha loomaba galeenba, dan lagama leh. Waxaa lagu xumaynayaa naagtii hore oo ninkan ay soo kala tageen. Waxaa leeyahay alyacni waagu naagtaas qabay wuxuu ahaa baaba, haddana waa nin raga. Maalinku iswaalwaalo, Rabbiga cisiga iyo sharafta geliyaan ku dhaartay, maalinku iswaalwaalo oo ninkaasi balaayo iska dhigo oo naagtii ku kibro, waxaasoo maalgelina samaysay xilkay ka qaadaysaa, gaariga furiisay ka qaadaysaa, guriga furiisay ka qaadaysaa, dharka u watay kala baxaysaa, asagona waxay ka dhigaysaa shacab. Idinkoo meel iska fadhiyo oo iska baashaalayo idiin imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay inaad yaro caawa ma idin raaci karaa oo ma idinla dhici karaa, ma idinla seexan karaa? Waa lasoo ceyriyey, gaari baa laga qaaday, guriga waa laga soo saaray, dharkii waa laga reebtay, kabihii qurquruxda badnaa, barfuunadii isku buufin jiray. Waa adigu waa askari darajadii laga qaaday. Yaa darajada ka qaadaya iyo xilka? Naagtiisii. Yaa marka naagtaas laandheeraha ninkaas soo cayrisoo darajada ka qaaday gaadgaada lix kale baakinka ku jirta oo taagnayd, ilaahu kana mubaxo wuu wadaahae, dhulkaba dhici maysa. Ay dhowr beri markaad magaalada joogtood wareedho baa waxaad arkaysaa gaarigii iyo gurigii iyo noloshii iyo wixii aad ka soo baxay. Magaalada nin laga yaqaan tahay oo lagugu soo taagaraynayaa heesa ay isla duuduubeen ayagoo magaalada maraya, kuwa saaxiibadaayoo waxba kala aan qaban baa kugu soo taagaraynaya. Naagtii oo nin wato oo magaalada kala kacsatay, adiguna saaxiibadaabaad raacraacdaa oo aad guriga la seexataa. Saaxiibadaa laftirkooda waa ku dhibsadeen, waxay taagan yihiin ninkan guriga kiradiisana nala baxsan maayo, ilaa nin isku toosan mabatid. Maxaa kaarkii bangiga lagaa dhiga? You don't have even car bangi ma haysatid. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun.
Kaar bangi xataa ma wadatid, waa lagaa dhigay darajooyinka oo dhan, xilka oo dhan waa lagaa xayuubiyey. You are fucked up. Gurigiina nin kala la wareegay. Ilaahay baan ku dhaartay. Caan gabdhaha single motherka lacagta adduunka haystaan, ayagaa ragga u taliya. Weliba maxay sameeyaan? Gaarigeeda markii xataa nin raadinayso gabadha single motherka, meel waxaa jirta gala Canada dhalinyaro la yidhahdo waddanka ku cusub ay isugu timaado, ay fadhiisato. Nin markii raadinaysa gaarigeeda waxay kusoo xiraysaa inta cunug ay haysato kuraastooda. Laba cunug hadday haysato, laba kursi ay gaariga kusoo xiraysaa. Shirka horena waa bannaanya. Dhalinyarada marka gala Canada waxay istaagaan makhaayadda horteeda. Hadba naag baa soo marta, mid baa la waayaa dhalinyaradii ka mid ah. Naag baa haysato xaraysata. Warhedha hebel bee waa la isweydiinaya 4 beri markii la leeyahay waa nin xarooday. Kii waxaa arkaysaa dhays yeeshay, dhuguf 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 soconaya. Nin baa xoolihiisa cunayaa, ninba gurigiisii iyo noloshiisii wixiisii dhan la wareegay, caanihiisa cabaya, carruurtiisa macuusta ku hor bedelaya. Yaa marka noloshan waxay u baahan tahay xisaab wey, waxay u baahan tahay calculation, waxay u baahan tahay nin cabqari oo darawal oo ka bixi karaa noloshan bay u baahan tahay. Uma baahna wiil iska jilicsan oo miskiin oo aakhira loo diro. Wax aanan anigu soo arag, wallaahi bilaahi tallaa, waa soo jabay, oday soo jabay baana. Soo kelkiciyo mall halkaas intaan tegey baa waxaan soo martay shaarka ya. Ya Axmed soo kelkiciyey. Jacaylka macaan ku siiyo weligaa Allaha cid ha isku hadlayn, qof bini aadana ha isku hadlayn. Adigu isku kala kici, adigu iska warhay. Yaa gabdhaha falooga duuba markii hadiyadaha loo keeno waxay yidhahdaan hadiyad qaaliya lii soo dhiibay, waxaa liiga soo dhiibay saas intay u garaaca hadiyad qaaliya. Yaa savage. Savage. Waaweynka ka bartaa kartoonkaas aragtid waa kartoon waaweynka ah. Bahalkan ma tuurayo, hadiyad kalan box kalan intaan ku xirxiraan ku xiraya, markaasaan qofka sii dhiibaya. Hadiyadan gabar aan abti u ahay bay soo dhiibtay. Yaa reer Mudug hadiyad loo soo dhiibay xoog buu furayaa iyo naxariistii midna ma jirto. Adduunka Ilaahay hadiyadii oo iska yar oo wax yar ah baa 150 kartoon lagu xirxirayaa. Marka saad u furayso, u furayso, u furayso, u furayso, waxaad u tegeysaa meesha ugu hooseysa waxa saad u furfurayso wixii baa waxaad u tegeysaa wax yaroo dhifiq oo meesha ku jira. Waxaa la yidhaahdaa savage, laakiin balaayo waxay ka dhacda. Anigii baa reer baadiye ah, gebigiisaba waa la foorariyaa. Labada xabaa ku jirta.
Doonta ka badan baa ku jirta. Baalka sii fur. Anna wareerini. Yeah. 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 Reer Mudug hadiyadoo keenay xoog buu ku furayaa. Mideeda kale waa inaan
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.